Maayo, waayo kabahaygaad la simanta.
War muud galniyo. War ruuxan muud naga geli dee oynaya cabaadaya nuxtaani.
Adiga Daahirow, adiga Daahirow,
Ninkaan dhamaysa, dulqaad yeelo.
Horta isu dee hadalka dee adkayso. Maanta oo dhan baad hadal haysay. Haddaan soo koro maxaad la cabaataa?
Dulqaad yeelo, intuu doono ha hadlo, markuu dhigo adiga hadlaysa. Soo.
Caddayn baan halkaas soo dhigayaa sidii Murtimaal aan suuqa uga saaray. Horta adiga iyo Murtimaal 100 iyo jarjar filow wataan suuqa ka saaray. Inaad meelahan iga hadalhayso soo ororodana waxaan ku ilaawayaa shalay aanoona ku dirsan, lacag kugu siin, qarash kugu siin. Habeen ma habeen saddexaad baad Dhulbahanta u doodaysa, Dhulbahanta sidan waaye, Dhulbahanta kan waaye, shilin iyo ardina kuguma siin. Laakiin now baan soo bandhigayaa. Awal waxaan saa waa qof noole la googooso, laakiin markii rag ugaadeen ugu yaan, war ninkan ma taqaanaa Kaysow? Maya. Ninkii caynkaa caynkaas ilmihiisa kufsaday ma xasuusta? Haa. Hore beentiin caddaynta waa laysoo dhiga. Haddaan ku soo gelinayaa, cagaas ku taag. Ardaayir, adigna mid baan kuu sheegayaa: Dhulbahante iyo Ogaadeen shuruudooda ka fogaadaan doonayaan ka xidho adiga iyo nasabadaada. Intaan kuu sheegaya, waan ku salaamaya, shaqaan ku socdaa.
Carar carar.
Horta bootolaa taan ku sheegay. Horta bootolaa.
Dairo, Dairo, hadlin, Dairo, hadlin, Dairo
Hadlin, laakiin aniga warkii waa dambe haye.
Dairo, muud gal, ha carar, horta iska tag, bax bax, tag tag tag.
Aniga waxaa laygu yaqaanaa hadalka.
Deg nuxtaaniyo.
Horta bootolaa taa, adiga ma anigu waa
Wallaahi
War
labadiina ogaadeen in Dhulbaantama matashaan inaa idinka iskarbaashtaan, laakiin aa ka fogaataan aan rababa.
Gabadhaada yar, gabadhaada yar baad wastay.
Waxa mudiga gelida hoos dhigtee. Muud gali dee. Waxa muud gali dee, maxaad noqotaa nuxtaani?
Waqti ku siin maayo.
Nuxtaaniyo.
No.
Nuxtaaniyo.
Ogaadeenka naftaada gabdhahooda wasin wallahi ka
Nuxtaaniyo. Nuxtaaniyo, nuxtaaniyo. Kaysi kintir ninka diinta caay baa muud gal.
Xabiibti,
Dairo, maxaa taa waxaa loo keenaya ma
dhunkashada iga
Bas Kayse ka bax marka sheekada. Kayse Kayse waa lagu jawaabaa sheekada ka bax.
Muud gal marka, muud gal, muud gal. Carar carar.
Kayse.
Tag tag, carar carar. Horta muud naga gel, horta wuu cararay.
Adaa cararsan lagu dhaafi mayso.
Muud gal, 7 daqiiqo qaatay, iga bilow 32.
Soco.
Horta waxaasi meesha ka cararay wuxuu ka xanaaqay nuxtaaniyow. War anaa xalay adi ilmahaada ka sheekeeyey, ilmahaada gogoshaad ku inkirtay, yaa gabadhiin adeertahay Jaamac Siyaad ilmihii aad ku inkirtay anaa xalay qolka ka sheegay. Hiidkaa ku gaaray aniga carruurta ku wareegsay iska daanu in la yaqaanaan ahay businessman North America ku nool. Sawir baa la ii soo diray, reer Ogaadeen ila soo hadlay. Warniyo wax adduunka ugu xun waa diinta, diintii macaaneed ninkii caayay baa tahay midgaan midgaan ku dhalay ee Jaamac Siyaad. Haa, haddaan ka xidhanayaa ilmahaadi. Waryaa, war dadka kala baro doqonyo. Anugu Masar Khaan baanahay, Masar Sool baan ka imaaday iyo waxaa weeye Haari Caddeeye. Jaamac Siyaad baanahay markaan qabna cabaayo. Ma soo geli kartid ama 100,000 aan wata ama 5000. Wiilkaa reer Cabdille meeshuu fadhiyo Kaysa Kitir ma soo geli karo. War adiga iska daaya, kuwa kaa dhaqan xun baan waxay iga qaadi waaye. Nin meel fadhiyo oo suud qabo oo waxaa weeye mataqaanaa CNN ay wareysanayso. War anaa fiiri ownerkaan nahay, war North America ninka iskale baan nahay. Inta Dhulbaanta aniga ii shaqayso yaa ka badan ee Jaamac Siyaad. Naclad baa kugu taalle. Maxaa soo haray marka? Gabar baad ka sheekaysaniyo. Warniyo gabaraad naag haddaa aadid, kuwa kintirka soo beertay Nimcakiin baa laga sheekaynayaa, ina Qaawan baa laga sheekaynayaa, tii ninkeedii khaniisadii khaniisadu dhashay ee ninkeedi intay soo dhigtay waa khaniis tiri. Dhaqan xumada Jaamac Siyaad baa u tahay. Dhiladii xumeed ee Jaamac Siyaad ee ninkeeda video ka soo duubtay ee tiri halkan baa lagu qabaa, Facebooka soo dhigtay, aday kula dhalatay. Tii xumeeday tiri markaan dhinto geedka hallaysaana laga sheekaynayaa, ina Dubays Cali baa laga sheekaynayaa, ninka faqishiniga u furay. Nacalad baa kugu taalle. Yaa laga sheekaynayaa marka? Faadumo Dheer baa laga sheekaynayaa, Los Angeles joogto walaalle. Weliba video baan ka soo duubayaa iyadoo nin Mexicana la jiifto. Yaa la keenayaa? Waa la soo maraa, waa la sii maraa, waa dhilla Jaamac Siyaad. Fiiri hadda maxaa la aadayaa marka? Waxaa u daran qaxbadii weyneed ee Minneapolis. Next week baan usii socdaa hadda dambe anoo la fadhiyo oy gaarigii ii dhaqayso. Waa in adeertahay Jaamac Siyaad, kulli waa Jaamac Siyaad. Fiiri maxaa soo haray? Nimcahani yaa markaan tago Canada in adeer yaan u tagaa, in adeertaa laxmiya oo labadii doos ku xigteen baan ka sheekaynayaa. Waryaa, yaa la hadlaysaa horta niyo? Dadka kala baro. Meeshan waxaan isku haysanaa ciyaal caay iyo reer caayi ma shalay waxaan hiidkan ku gaarsiiyey kaama soo haray, because ilmahaadii wixii lagu qarqarinaya meesha soo dhigay. Ninka ilmihiis inkiraa tahay, nin baa qaba gabadhaadii hadda adoo ilmahaadii inkiro, nin baa ilmahaadii korinayo. Safar baan aadayaa, santarkaan ka baxayaa, haddaan qool soo furanayaa, maxaad la cararaysaa? Ilaa hadda kulama hadlin aniga. War adiga iyo gondhobka aad tahayba in adeerow Ninka ka adag waa aniga. Ani wax kale ma dhahay. Ana dami Falastiini, Falastiini nuuxtaaniyo kuma dhigay. Waxaan maqli jiray surwaalkoo ka dhacayay dhahan saajin baan ahay. Hadda halka waxaa kuu fiicneed inaad saarnaato, because karbaashkayga wuxuu ku fiican yahay inaad ag fadhido. Waraa dhulbahantaa tahay, silbahante, dhul ma haysatid, calan ma lihid, dad ma lihid, cadowgaadu waa suulmadow. Fiiri, suulmadow. Laa ilaaha ila Allah, xunta rasuulullah. Waraa weli kamaada bixin miya? Markaa xanaaqdo qol baan soo furanayaa. 3 sanaad ku jirtaa niyo TikTok. Hadda hal bil baa joogaa TikTok. Adaa ka baxay, because meel walba reerkaadaan ku bahdilaya, qol walboon tagay adaan kugu bahdilaya. Xalay shuruud baan kuu qabtay, waan ka baxaya, 2 daqiiqa ayaartay. Shuruud baan u qabtay Dhulbaantoo idil 24 hours. Ah, 24 hours waa inaad 24 hours kaysoo ka soo bana on time baad imaatay. Wallaahi billahi waan fiiriyay, 25 minute markay dhimeed qolkuu furnaa. Sheekhow, iga raali noqo, cirdigaadaan ku gafay. Aniga qolka waad igula jirtay, laakiinse waan ka xumahay arrintaa caraad iga keentay. Xirsina ma taqaanaayey? Haa, asagaa qaladka lahaa, inuu ilmahayga caayo ma aheen, in dumarka lasu dabamaro. Waryaa, haddaa boog boog dhashay tahay, boog iyo boogta dhashay, maxaa dadka ugu dhex imaanaysaa? Ya ninka carruurtiisa wasay so adiga ma orel soo kaama fiicno. Dhaqan xumo yaa lagu yaqaanaa? Dhulbaanta dhaqan xumo taaniyo. Kii hooyadiis wasay waxuu ka soo baxay so inaad arkaa Jaamac Saadmeyn hooyadiis dilay. Maxamed Mukhtaaraa kula dhashay oo khaniisa, Garaad Gariir ayaa kula dhashay. Inaan marka waxaa weeye, bal meel ani aan fadhiya kintirow imo oo carar. Waxaan kugu ogahay hadal tuur carar. Waa qolkii saddexaad oo iga daba imaanayso, aduun bay daba soco, anigu kuma aqaanaba. Aad iyo aad barasho wanaagsan, waan ku salaamaya.
Intii oo hadlay waad hadasho, way dhammaatay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan rabaa inaan Kayse Jaamaca la hadlo. Anigu magaca baasin inaa sahal loogu yeero ugu yeeri maayo. Waxa weeye Kaysow, horta niyow waxaa adduunka ugu xun mataqaanaa fuli daandaasi badan iyo doqon fiiro dheer baa adduunka ugu xun. Kaysow, 100 furun ayaa isku furaysaa. Markaa leedahay Ogaadeen iyo Dhulbahante ka fogow, adiga iima sheegay sida anaaba ka fogba. Anigana waxaan aaminsanaan kuu sheegayaa, iska daa Dhulbahante, inaadan Kayse, inaad Jaamac Siyaad matelin. Sababtana waa fasirayaa, shacabkuna hay dhegaystaano. Haddaan dee qaldanahana, qof qaldanana hala yidhaah Daahir waa qaldin, wuxuu sheegaa waa been. Anugu maanta nin Hawiyahan ah, Hawiyana Habargidiraan ka ah, Habargidira Sacad baan ka ah. Hadduu maanta qof isoo weerara aniga, ama Abgaala ama Habargidirtayda ah, ama mataqaanaa Mursada ama Xawaadla ama Shiiqaala ama Dagoodiya ama Ajuuraana ama Gugundhabaaho Baadacadda ama Jajeela ah, hadduu maanta oo dhan caynaya qabiilkayga oo Habargirne iyo caayo, Sacadnimo iyo caayo, shakhsiyad Daahir Calasow iyo caayo, lagama yaabo intaan aan qol soo furto inaan idhaahdo qofkaasi qabiilkaas ka soo jeeda, ama waa Abgaal ama waa Jajeele ama waa Shiiqaal ama waa Dagoodiye, inaan idhaahdo oo reerka uu ka dhashay aan qofkaa u caayo, lagama yaabo. Sababtoo ah waxaan isu arkaa nin dadka dhan wada jecel oo ay waxba isu doorin oo hogaamiye mataqaanaa Hawiye ah oo mataqaanaa indhihii Hawiye ah oo afkii iyo codkii Hawiye ah yaan isu arkaa. Marka codkaygaas aan rabay inay Hawiye iyo Erer Samaale iyo Soomaali oo dhan mataqaanaa aan ugu adeego, dee kuma kala qaybi kara, Hawiye kuma kala qaybi karo. Adiguse haddii wiil yaroo Ogaaryahan Naale iyo Axmed wax kaa sheego, waa soo furanayaa, qol baa soo furanayaa, baqbaqbaq, Ogaaryahan maxaa tihiin?
Nuux taani basala, Nuux taani basala, Nuux taani keliyaan dhahay, wax ma dhihin.
Sog sog sog, adiga 7 daqiiqo qaato. Waryaa Ogaadeen ka fogow, miga ka fogow waryaa. Waxa weeye markaa qof walaalkaa Dhulbahanta isqabsataan, qol baa soo furanayaa. Anigu shalay intii ka horreysay, waaga horena waxaad nala ahayd jawxanin oo lefaad ahayd. Qadiyadda oo lefna Ogaadeen uma aqaan, waxaan u aqaanaa qadiyad Soomaaliyeed oo gobonimo doona. Waad nala shaqayn jirtay. Markii Farmaajo yimidna lacag yar inta lagu siiya naga leexataad qayb dhagaxa caysay. Waad ogeyd waxaan saas ku qabannay. Haddana saasay tahay, weligii waalidkaana ma cayo, ilmo kubaagaana ma cayo, haddana cayo diyaar umahi. Laakiin adigu waxaan ku dhahayaa, markaad rabtay inaad magaca qabiil ku hadasho, markaad qof isqabataan, qabiilkii Ogaadeen ha caayin, oo gabdhihii Ogaadeen ee halgamayaasha juuxaha ha caayin, oo jeel Ogaadeen naasaha looga jara ha dhihin.
Oo sida xuna doqonnimadaadu hadlaysa iska ilow. Oo qofka marka ragga ah aad gogoosanaysaan qodobka hadal oo hooyadii ilmihiisa iyo ha ku wareegin meelaha hoose ha ku wareegin. Qofka qodob siyaasiya lagala hadlaa, qodob shakhsiya lagala hadlaa, familkiisa qofka laguma ordo, waalidkii qofka laguma ordo. Mataqaana shalay waxaa tiri adiga kuwa cay maay ogaadin, haddana in 10 minute ogaadin baad cayaysay gabdhahoodii halgamayaasha quruxda badnaa ee geesiyaasha aad cayaysay. Hadda haddii hadda qof oo mataqaanaa bahara samaa oo laba kelmas dhaafsataan qolaa kasoo furanaysaa, bahara samaad caayaysaa. Haddii qof qayaad wax kaa sheegay qayaad soo caayaysaa. Dee markaas seed marka magac Dhulbahanta ku sheegi kartaa, seed magac Daarood ku sheegi kartaa, seed magac Kabalax ku sheegi kartaa? Dee qof falnaa too waalwaalan. Marka waxaa lagaa rabaa waxaa yidhi sida amiiri noqon dhaqankaage, dhaqanka wax oo wax ka bedel oo caydaadu ha miisaanaato, oo ninka ragga ah codkartahay wuu ugaarsi tagaahe reerkan Kabalax iyo Daaroodkan kor uga baxo, ugaarsi tago Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil Miriflaha meelaha ka soo ugaarso. Maxaa ugu dhex wareegaysaa hadaa nin hogaamiyaad oo micno leh? Maxaa maanta oo dhan Daarood aa ugu dhex wareegeysanaysaa? Marka anigu intaasaan kaa dhahaya. Waxaa ku saabsan anigu iminka waxaan kuu arkaa nin aan caradiisa qarsan karin. War ninka raggaa waa la xifaaltamaa, waxbaa la isdhahayaa, waa lagu garbaashaya, waa lagu soconaya. Marka qaar waa inuu ninka laandheeraha laandheereya. Maxay tahay ooyintan iyo qol baan soo furanaya inta ka dhacaya iyo magacayga meesha lagu sheegay? Ma naag baa ta? Maxaa u soo gashay? Maxaa u soo gashay baraha bulshada wax lagaa sheegay? Ma taqaanaa micnaha baraha bulshada?
Daaran su'aal ku weydiinaa.
Ha.
Qolkan waa qolkii saddexaad soo maa? Qolka horena waa joogtay. Ilaa hadda anu qol uguma tegin, qolka ma soo furanin. Meel walbuu jooga saa imaanaya. Qolkan waa qolkii saddexaad uu iiga daba imaanayo. Waxaan maygna ma qaadanayo, wuu hadlaya, wuu cararaya.
Sax. Hadda aniga hadda soo Kayse maaha hadhe. Aniga bal Kayse qol ha iga soo furto. Fiiri, 5 bilood hay caayo, bal maalin qura waxaad iga maqashaa anoo magaca Dhulbahanta sheegaya caray maqla. Bal adiga baxo maantoo dhan wax artiga sheeg, bal anoo magaca Ogaaday sheegaya caray maqal. Sababtaa waa qadiyad, ma fahamti? Waxaan is weydiinayaa ninkan muxuu kaalin ku leeyahay ninka la yidhaahdo Kayse Jaamac Dhulbahante.
Laakiin la soco, fiiri Dairow, nin horta adi dhib badan baa ku haysto. Dadka adaa soo koriyo, adaa dadka soo ciyaarsiiyo. Hadda cunugaasi lama aqoonin, eyi kaloo baryahan ku daba socdaan arkaa ood korinaysa asagana. Beri noocaasoo kaleu noqon doonaa. Niyow hadda ninkaasi waad maqlaysa wuxuu meesha ka dhahay. Anigu inta hadda aan sheegaan soo dhigayaa, bal anoo Xirsigu ila dagaalamay anu, laakiin wax walbo asagaa caruurtiisa waxa weeyaan.
Adiga haddaad iska dhaafto ilmaha aad adeerku tahay, haddaad iska dhaafto oo isaga kaliyaad ka adag tahay isaga
waxa ilmaadeerta oo asaga boog labe.
Ee boogihiisa inta faandee cadkood dagaasha maxay kaa beeceen?
Anoo gabar fiiri fiiri niyow niyow dhegaysatee Dhegaysatee, fiiri, anuu afar wiil baan leeyahay.
Waxaa la yaabanaa.
Fiiri, gabar ma dhalin, gabar aan dhalin sokor ma laha, waxbaan saari, waxbaan samayn doonaa soo ma laha. Laakiin anigu waan xanuujinaya, waan ka gubayaa. Gabarba ma dhalin ani.
Fiiri.
Fahmaysaa?
Fiiri.
Asagaa gabar leh, gabadh buu jira, asaga gabadhiisu
Maanta kahor kama hadlay arrinta ku saabsan gabar. Waraysigaagana waa dhegeystay. Annaga way naqaanaa sharciga Maraykanka, sharciga Yurub waa naqaanaa. Qof gabar shaqiira u galmooday ama sexual assault ku sameeyey siima joogayo adduunyadan, siima taxaashayo, xorriyad kuma sheekaysanayo, dooda kama qaybgelayo, waa xabsi daa'im. Marka annaga
Fiiri, fiiri, dhegayso.
Labadii arrin oo soo galay ilmaha daryaalow, fiiri Daahir iyo wax yar ma isiisaan.
Fiiri. No, intaan hadhoo lugsin ayuu kaa lugsin.
Haye, Inaad irdhay.
Fiiri, dhegayso Dairow. In adeertiis beed waxa kiiskaa sameeyey tiri gabadhaa mataqaanaa masul lagu xiray, wiil baa la qanjaruuftay, ilmaha liiga soo riday, xabsigay ku jirtaa laftigeeda, iyadoo xabsiga ku jirtaan ka sheekaynaya. Waa asaga in adeertiis ha adkaysta. Marka Minnesota waa caan, Minnesota in adeertii caan bay ka tahaye. Asagii laba naagoo kaloo alla yaa ka qayb qaatay ma sheegaye. In adeertiis baa laga sheekaynaya xabsiga axad walba 300 baa ugu diraa. Wallaahi way xiran tahay. Bal ha difaaca marka asagu ku soco marka.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan dadku sheego, war anagu ma caruur looma sheekayn, anaga caruur ma nihin moogta. Ee ninka ilahay Maxamuud Xirsi, Maraykanka ayaa nin gabar 5 jira ku fuulay, dabeetana meeluhu ka sheekaynaya wuxuu soo fuulayaa TikToka oo mataqaanaa weliba xorriyadu dadka ku garbaasho sii haystaa. Dee annaga nagala iibin maa hadalkaas moogtahay, laakiin qof baa laga been abuuray, dacayad baa laga sameeyey, waa la dacweeyey, looyaraa loo qabsaday, dembiga waa lagu waayey, qofkii waxaa sheegay ku dhammaatay. Taa waa fahmi karnaa, waana sida aan intaan ognahay xogtan hayna. Laakiin Maxamuud Xirsi wax badan ood ku garbaashi kartaan yaa jiray. Aniga haddadaba aqoonina meelaha fadhiga laga dhigo iyo qofka meelaha laga taabto, aniga ila soo xiriiro, dhaha ninka xagaan ka taabanaa. Laakiin filin ma taqaannaa ku jira websiteka Maraykanka ee maxkamadda aad ka heli karto, kiiskiisa uu cad yahay, ma taqaannaa in ma taqaannaa meelaha la soo dhigo. Midda kale, aniga waxaan la yaabanaa marka lasu laandheeraynayo gabar aan hadda anagu qofna wax ka sheegin, waxa loo soo qaataa waa qalad. Gabaraan hadda qalad buu cad ku dhicin, qofna wax ka sheegin iyo ilmaheeda in la soo geliyo ma aha. Doodahaas, doodaha ragga u dhexeeya siyaasiga ah, haddaad gabadha intaa ka fogataan, ka fogaada. Midda kale, cayda wax leedahay, baasha cayda leedahay waa calyo. War qofka aniga waxaan jeclahaa saasoo kale Nuux Taani in la dhaho oo qofka damal Falastiin laga dul qaado, okay wey, waa shactaro. Laakiin qofka calaad qofka kula hadlaayo calaad dul qabiilkaa aadaysaa. War qabiilku de qabiilku waa qabiil ballaaran wey.
Adaa ku watay, fiiri videoga hadda uu leeyahay waa laii soo diray. Anaa profilekaygu ku jiraa, TikTokayga kala soo baxo anoo suud qabo oo hadlaayo, Facebookaygu ku jiraa, halkan aan soo geliyay, waxaan aan iska duubay gurigayga, iskaga dhex dhuubay fadhigayga. Wuxuu ku leeyahay adoo sheekaynaya soo gelina.
Bas horta xari lana asii gabadha ayadaa horta maanta noo saarnay xari ka soo bax mud.
Barnaamij wax dheer baa meesha saarnaa, waqti dheer baan saarnaa, maasha Allah. Anuu dadka inaan ka feer hadallana ma jeceliya. Horta waa idin salaamaya madaxweynaha.
Dhaqankaa taqaanaa dee, dhaqankaa taqaanaa.
Ninkas ila adeerkay ah, aad baa umahadsantaha madaxweyne. Aniga horta laba arrimood baan kusoo qabsaday, Daahir, oo qolkaaga. Labadaa nin oo nina Xirsi yahay, nina ninkii meesha ka degay uu yahay. Anigu wixii hore dhex marayna ma ogi, ma rabo inaan ka hadlo. Wixii hadda maxaan ku dhahaa, markay qolka gabadha aad joogteenna anigu waan joogay. Waxaasna hadaladii waxba kama fahmin, ayagana ma rabo inaan ku habsaamo. Laakiin laba arrin baan usoo fuulay meeshaan usoo qabsaday oo ah labadooduna ku salaysan tahay taariikh been ah oo la wadwado, dadku wadwadaan. Waxaan arkaa anigu dadku waa dhegdhegeystaa, laakiin badanaa maqa qabsado qolalka. Qol kastoo ninkan hadda Xirsi uu haysto waxaa looga sheekeeyaa waxyaabahaas. Horta Xirsi daris baan ahayn marka waxaa dhacayeen, taasina taariikh beena inay tahay oo arrintaa Xirsi iyo arrin Hobyo iyadana mar walba waan arkaa la dhaho nin Keenadiid la dhihi jiray baa boqorka ahaa. Anigoo naagre Mudug ka timid baan ahaa. Labadaa taariikhood baa waxaan jeclaa horta inaan wax ka dhaho. Xirsi horta deris baan ahayn, waxaasna maxaan ku dhahaa isbay u dhaceen iyo arrinta iyo anigu waan ogaa. Reerkan oo gabadhu gabar hartiyay ahayd, waxay rabtay inay hunguri baa wuxuu ka galay dabcan businesska ama ninkan businesskii u kala socday. Waxayna sidaa hadda Xirsi sheegaya ama videoga ku jirta in la dhaho saqiir buu kufsaday, maba la sii daayen qof ilmo saqiir ah wax ku sameeyey ama kufsaday ama il ku fiiriyey. Horta beenbeen maba ku socdin adduunka, dee waanu ognahay oo dee Maraykan iyo waddamadan ma joogno annagu, Soomaaliya iyo Africa oo waxaas iska caadi yihiin. Marka taas horta been waaye, taariikh beena weeye, taariikh business iyo ay hunguri gabadha galay iyo ninka kiisay ku samaysanaysay. Horta arrinta ahayd Soomaali dad badan baa hadda maanta i daawanaya. Mar dhan baana jeclaa inaan taariikhdaas si toosa ooga sheekeeyo haddii Ilaahay idmo. Taariikhdaas yaan lagu habsaamin, yaan dembi idinka raacin, ilmo adeerayaalo Soomaaliya caadi iska dhiga.
Sax wey.
Arrintaas arrin wax ka jireen ninkaas businesskiisa iyo maxaan ku dhahaa xoolihiisa baa gabadha hunguri ka galay. Wayna sameeyaan qurbahan, qof baa wuxuu sameynayaa qof gaariga xitaa isku dhigaya si uu xoolo u helo. Qof baa maxaan ku dhahaa dembiya uusan qofku lahayn kusoo oogaya. Taas horta waxaan leeyahay ilma adeerayaal waa ku kadsoomina, dembina yuusan idinka raacin. Qofka bini'aadankaana inaad ku tidhid ceeb uusan lahayn. Anigu waa arkaa qol kasta uu soo qabsado wiilka, qol kasta uu meel ka haysto. Anigu Xirsi hameen oo xoogaa reerkayga haystay xitaa anigu I don't care waxaas, hameen uu reerkayga haystay oo uga difaacayay isla harti uu u hiilinayay way jirta, laakiin ma u qaadayo hadduu hadda ku tufo. Xaqiiqadu waxay tahay qofku inuu sheego weeye.
Sax wey.
Xaqiiqadu waxay tahay waa inuusan qofku daba marin. Qofka bini'aadankaana dembiga aa ka geshid cid kaa dhaqaysa ma leh. Dembi haddaa ka geshid walaalkaa waa dembi, dembi uusan lahayn dusha lagama saaro. Sharaftiisa iyo cirdigiisa qofka wax ka qaalisan ma leh.
Waa sax.
Gabadha ilaa hadda way xiran tahay, beenti maa Xirsi, ilaa hadda way xiran tahay.
Websiteka maxkamadda FBI da kulli ku qoran yihiin waxaa ku jiraan.
Haa.
Been abuurkay samaysay, defamationka ninkaa ku samaysay.
Waxyar u kaadi. Horta waxyar u kaadi.
Dembiyada ay gashay.
Wixii dhan waa iska cad yihiin. Waana Rabaana inuu hal mar si fiican u sheekeeyo Maxamuud Xirsi say dadku u fahmaan, maxaa yeele maalin kasta waxaa lagu daba wadaa waxaan ognoo been ah.
Dairo, maqlaysaa? Dairo, ani maqlaysaa? Horta Dairo, maqlaysaa, Dairo?
Ha.
Horta nin oo ruux walba wuxuu yahay yuu yahay. Anuu nin ogaadeenaan nahay. North America horta ruux ku nool, fiiri, ruux North America ku nool horta waxaa lagu dacweynaya horta kufsi ma aha. Wixii lagu dacweeyey kiiskayga kufsi horta ma ahan. Fiiri, waa saddex case wey. Cunug la dilay oo caloosha ku jiro, fiiri ah, ilmaha caloosha ku jiro baa lagu dacwoonayay oo waa dee jaaranjartaa laga tuuray. Laba cunug oo mataanay ahaayeen, mid baa dhintay, mid baa nool. Waxaa lagu dacwoonayay cunug baa musqusha lagu xiray ilaa aan shaqada aan ka soo socday, aan ka soo noqonayay. Habeen baan shaqaynayay, maalin bay shaqayn, habeen bay shaqaynaysaa, anna habeen baan shaqaynayay. Waa la baarayaa, shaqadaa la tegayaa. Maxaa kuu saaray marka? Waxay samaysay oo kale cunugta la tababaray. Waxay tiri anoo fadhiga fadhiyo laabtoogan daawanayay, haa, ee dhabtu saartay, wax adag ba ay taabtay leedahay gabadha. Fiiriya sibtaan u duubay. Ilaahay baan ballan waxaa uga qaaday kiiskaa markuu dhammaado ruux dambo islaan oo Soomaaliyeed inaan been laga sheegin. YouTube-ka ayaan soo geliyey, waxaan soo geliyey Facebookayga. Horta waxa la wado caddaynta ninka banaankeena waa aniga. Kiiska saddex naagood baa ka qayb qaadatay, saddex naagood oo midkayse inadeertii la xameeytay oo janacsiyada iyo laba kaloo magacooda aan sheegin qabiiladooda, laakiin waa la yaqaanaa.
Anigu ma sheegaa saddexdaba iyo gabadha.
Mid Shayna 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 ka fog ka sheegin. Sugna sugna Fiir fiir, sugga fiir.
Ma sheegay, iska daa.
Kiisan kiis dheer buu ahaa oo ay ka qayb qaadanayeen toddoba gobol. Waxa u weyn oo loo socdana wuxuu ahaa abuse-ka, child abuse-ka. Wax adduunka xuma laha. Galmadu Soomaalidu waxay u taqaanaa in naagta la qaawiyo oo lala galo ama wax la isticmaalo ma aha. Haddaa ilmaha shumiso ama dabada a ka taabato ama u hawowto, that is sexual. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Marka muhiimaddu waxaa weeye qoftan kiiska ilmihii baa loo diyaar. Ilmaha marka ay diyaarinaysaa laga duubay, ruux la joogay yaa soo dhigay oo cod ka duubay. Maamo oo gaari gacan saareed oo meesha joogta dariskeeda yaa codka ka duubtay, su'aalihii ku tiri iyo record yay ruux u dirtay. Waxaa dhacday marka ilmihii marka meesha la geeyey, ilmihii midowba gooni oo loo waraystay. Gabadhii waxay sheegtay, waxaan maxaa ku baran lahay, abtigaan filin galmaa la daawaday tiri. Wallaahi oo bilaahi alcadiim, haddaan been sheegayo Ilaahay kansar ay wurido. Daayirow, waxyaalaha aan soo arkay dadku anay ku sala qaatan weligaa ruux bilaadan horta dulmin. Waan maqanaya, uu gobol kalean deganahay, waan iska maqnaa. Waxaa ii markhaati furay ilmihii lagu dacweynayey yaa wuxuu yidhi abtigay oo gabadha walaalkeedan filin galmaa la daawaday. Waa laga qoray, meel baa la dhigay. Hooyadaa waxaa la yidhi adeerkaa oo sojif weligaa ma aragtay? Waxay tiri maya, weligay ma arag. Maxaa ku baraa la waxan? Abtigaan filin galma la daawaday. Waa another case, waa 12 years. Halkaa markay marayso wiilkii baa loo yeeray. Wiilkii way sii qaaday, waxay geysay meesha la dhaho jaalka prisonkay geysay. Intii ka hor marka nin baa waraystay. Marka booliisa gooni waxay ku tiri waa la waraystay cunugii. Waxay tiri mususku isku soo xiray tiri cunuga 12 saacadood. Wiilku wuxuu yidhi weligay ninkaas waxay ugu dhufan, Qur-aankan waa ii dhigi jiray. Waa different case somo. Ayadu meesha waxay ka raadinaysaa marka abuse bay ka raadinaysaa, abuse bay raadinaysaa. Yani waa almost waa fourth degree wey, ruuxii oo meel ku maxbuustay oo masuul ku xirtay. Waa another case xagga la dhigay. Labadii markhaati ku furan mogtahay. Caseka marka loo dareeray, saa uga sheekeynaya video soo dhamayso. Caseka marka loo dareeray waxaa la keenay sodohdii oo looga sheekaysanaa inay aniga islaantaydii iyo businesska annaga ay afgembiso oo ay rabto inaan labadaanada kiisna loo sameeyo. Iyo waxaa la keenay gooni loo waraystay ciyaalkii abtigeed, ciyaalkii abtigeed, abtigooda la wado oo gacmaha ka xiran baa la keenay meesha. Wallaahi wabilaahi alcadiim, waa qiso xanuun badan waaye. Maxkamadda waxaa loo dareeray abtigoo gacanta ka xiran, sodohdii gooni u xiran, islaantii gooni loo wado. Maxkamadda marka loo diray gabadhi maxkamadda way cartay, maysa imaanin. Dee meeshii anin liga rabay in la maxkamadeeyo, looyarkay waxay ku dhegeen gabadhii walaalkeed dhab adaaba la daawaday. Waxaa marka waxay dhahaan gaaladu, yani waxay dhahaan waxaa jira jomo bay dhahaan. Waa 12 sano xariga. Dee waxay isla gegeshaan, waxay isla gegeshaan yarkii. Dee meesha lifekan si toos oola hadlay, waxaan ku dhahay inuu dhegeyso, waxaan waan arkaa maseer bay ka soo bilaabatay iyo sheeko. Hadda dumarku waxay ku wada hadlayeen oo dhan dhaatadii 2 sano waxay ku wada hadlayeen, qoraalkoodii way la soo baxeen. Telefoon kastoo Maraykan joogo wax walboo lagu qoro, wax walboo lagu hadlo waa la heli karaa. Wixii baa markhaati looga dhigay. Halkan waxaa taagan marka wiilkii oo gacmaha ka xiran, maamadii, looyaradii.
Marka yarka waxaan ku dhahay, niyo waxaan waa waxaa gabadhaasaa qortay, su-aashaasaan loo weydiinayaa, la socon ku dhahay. Te ninkii ooyinunbu afka qabsadante, waxaan weligay ma samayn, waxaan weligay ma arag. Adoo hadal maxaan kaaga daalinaa. Marka dambe dadkii ka dambeeyey kiiska labadii gabdhood iyo buushka la saaray, way xiran tahay hadda. Kaysiin adeertii xabsigay ku jirtaa, magarta.
Keysina adeertay ku celinaysa maanta hore waa Dhulbahanta miya gabadha?
Waa Dhulbahantii, nader jansiyaad wey.
Marka dagaalka biyo ka hoosaa laska hayaaba haddaa fahmi baashu meelo kale baasha ka shubanaysaa.
Saas wey. Marka waa qoslaa marka shaqeyn baa mataqaanaa, wallahi dadka waan ku qoslaa. Midda kale waxa anaa soo dhigay mogtay, VTV ma soo dhigin. Waxa weeyaan wax la duubay ma aha ya.
Yacni adigu waxaad u soo dhigtay wacyigelin oo kale soo maa?
Maya, kiiska wax fiican wey.
Ta wacyigelin baa fiiri, waa mucjisa kugu dhacday, maxaa u qaranaysaa? Waa minallaahi, ruux ku raba inuu ku halleeyo oo asagii la qabtoo la xiray macalaa reerkiisii, macalaa hooyadiis, sharcigeedii baa xataa la raacay, walaalkii sharcigeedii baa la raacay, kala magac wey waddanka, DNA baa loo kala qaaday, ilmahaygiiba DNA laga qaaday, kuwii wadaa DNA laga qaaday. Yacni fadeexadii adduunka ka dhacday meeshaas wax la ilaalin yani midda kale 54
Arrin adag bay ahayd wallah, arrin adag bay ahayd.
Midda kale laga yaabaaba dulmigaas inuu qof kale ku dhici lahaay oo kale.
konton iyo afarta wad meel laga soo wicin malaha. Hadda axad walba waxaan sameeyaa dadka oo christianka sameeyo waan tagaa, almost 7 birsoon baan tagaa oo dadka yacni kiisaska loo haysto dadka ooga sheekeeya. Orientation baan bixin jiray waagi hore, hadda last year baan iska daayay. Yani waxaan in la qiimeyn la sameeyo, dad badan baa xataa kiiskayga markaan soo dhigay la ogaado, community u kacday, xafiisyo loo sameeyey, dhowr boqol oo ruux baa kusoo baxday. Waxa marka dib loo baaro inay waxba ka jirin dadka wax lagu xiro badankood. Midda kale meeshan caddayn baa loo baahan yahay, meel walba kaamira taalo, DNA baa jiro. Midda kale Soomaali waxay isku dacweysaa dabadaa laga taabtay cunuga, waa la qaraacay, waa la qaraacay yaa ka xun, dabadaa laga taabtaa kasii cunuga haddaa qaraacdo waa 15 years Maraykanku.
Ma wallah waa arrin muxuu ahaa yani dulmi weeye.
Wuxuu Barnaamijka bermageedyada maxkamadda bermageedyada intaad timaado.
Daahir Cali Sow Tan Hobyo, Daahir Cali Sow horta idinku Hawiyahan daatiin bog baa cunteen.
Arrinta
Daahir Cali Sow inaad horta madaxweyne.
Ya.
Hawiyahan daatiin bog baa cunteen idima dhihi karo. Tan Hobyo marka laydin leeyahay Keenadiid baa Hobyo boqor ka ahaa. Ya. Horta xilliga boqorka iyo boqortooyada la sheegayo waa xilligee? Taariikhda horta lama khaldo. Waa gumey.